Somaliland diamond ay ku loolamayaan quwadaha adduunku. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal juquraafi ahaan dhaca bar istaraatiiji ah, taas oo ay ku yaalaan qaar ka mid ah marinada badda ee ugu muhiimsan adduunka, sida Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Badda Cas, kuwaas oo lagama maarmaan u ah xasiloonnida Geeska Afrika iyo adduunkaba. 10kii sanne ee u dambeeyey, Somaliland waxay horumar ka samaysay dhinacyada helidda maalgashi caalami ah iyo la macaamilka dowladaha adduunka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa buqcadda istaraatiiji ahaaneed ee ay ku taallo. Wuxuu si toos ah u soo jiitay indhaha bulshada caalamka, waxaana dowladaha quwadaha adduunka Afrika ay u arkeen in halkani ay tahay marin lagama maarmaan u ah xasiloonnida iyo isku socodka adduunka. Horraantii sanadkan waxaa bilaabmay tartan ay dowladaha waaweyn mid kastaa ku doonayso inay xidhiidh la yeelato Somaliland.
Innagu waan iska dul soconnaaye, meeshaa wax ku jiraba ummadda Ilaahay bariya galbeed, dowladaha waaweyn ee sardiyaya, China iyo Ruush iyo Maraykan, waxay sardiyayaan Ilaahay buqcaddaa waxba ku soo wada jecelaya, dhammaantood wada doonayaan. Kolkaa buqcaddaa Ilaahayna dhigayna waa ta saddexaad.
Dadaalada isdaba joogga ah ee ay Somaliland ugu jirto hirgelinta himiladeeda iyo aqoonsi caalami ah waxaa saldhig u ah xasiloonida iyo dimuquraadiyadda ay ku caanamaashay 30kii sano ee u dambeeyey. Waxaa horraantii sanadkii hore ee 2022kii safar shaqo oo taariikhi ah waddanka Maraykanka ugu ambabaxay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intii uu ku sugnaa waddanka Maraykanka, madaxweynaha Somaliland waxa uu kulamo heer sare ah uu gooni gooni ah la yeeshay xubno ka tirsan Aqalka Cad ee looga arrimiyo Ameerika iyo mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi oo kala ah Koongareeska iyo Senadka. Muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Washington DC, wafdiga madaxweynaha arrimaha ugu waaweyn ee ay labada dhinac ku heshiiyeen waxaa ugu doorroonaa ka wada shaqaynta arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha.
Waxaan anigu maanta goobjoog Ilahay iga dhigay oon xanuun waliga wax lasoo maray ku iloobayaa dowladdii Maraykan oo baarlamaankeeda iyo dowladdeedu leedahay waynu isu baahannahay Somaliland, maxaynu wada qabsanaa.
Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay wax ka beddel ku samaysay siyaasaddeeda arrimaha dibadda ee ku wajahan Somaliland, iyadoo mudanayaasha aqalka sanadka ee dalkaasi ay cod aqlabiyad ah ku meelmariyeen xeerka iskaashiga ee Somaliland, Somaliland Partnership Act, kaas oo si rasmiya loogu baahiyey website-ka guddida amuuraha dibadda sanadka. Xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka ayaa dhigaya in waaxda amuuraha dibadda.